Abu Sufyaan ibn Alxaarith ayaynu ku jiraa. Uma dakhala arasuulu calayhi asalaatu wasalaam Makkata, rasuulku makuu galay. Fadakhaltu fii rikaabihi, anoo marka qeybtiisa la socdo ayaan galay. Wa kharaja ila almasjidi, masaajidkuu baxay. Fakharajtu ascaa bayna yaday, waan hor orday, laa ufaariquhu calaa xaalin, marnaba anoon ka faaruqaynin oo dhinacna uga baxaynin. Walamaa kaana yowmu Xunaynin, dagaalkii Xunayn markii la marayo, jamacat alxarbu lixarbi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Reerka Carab la yidhaahdo, gaar ahaan reer Hawaasin ama reer Khatafaan, ree Banu Thaqiif iyo inta la halmaashaayey, waxay u jamciyeen maa lam tajmac qatu, ciidan ayna weligeed ba isu keenin. Wacaddat liliqaa'ihi, meesha ay Carabta inteeda kale go-aan qaadatay inay ku xidho raacitaankiisa iyo colaadiisaba, inay ku xidho inuu Maka qabsado iyo inuu qabsan waayo, ayaa reerkan iyagu waxay yidhaahdeen reer Daa'if: maya, annagu marnaba hoggaansami mayno, haddii uu Baytulxaraam uu qabsadayna waan la dagaalamay. Wacaddat, waxay u diyaariyeen, liliqaa'ihi, la kulankiisa iyo la dagaalankiisa, maa lam tucidda min qablu, waxayna hadda ka hor diyaarinin. Wacazamat, waxay go'aansadeen, calaa an tajcalaha alqaadiyata, inay ka dhigaan dagaalkan alqaadiyata, kii lagaga takhalusay cala alislaam walmuslimiin, lagaga takhalusay inay ka dhigaan yay go'aansadeen. Wa kharaja rasuulu sala allahu calayhi wasalama liliqaa'ihim. Rasuulkana sidii caadadiisa ahayd, haddii cadowbaa isu ka urursanaya ama diyaara ama soo baxaya la yidhaahdo, ma sugaynin nabigu calayhi salaatu wasalaam inta uu ka imanaya, laakiin halkiisu ugu tegey. Marka wuu baxay rasuulku fii jumuucin min asxaabihi, asxaabtiisa tiro badan isagoo wata, intii soo raacday ee Maka la furatay oo 10,000 gaadhaysa, iyo dulaqadii kuwii la odhanayey oo iyaguna 2,000 ahaa, 2,000 ahaa, oo kuwii macnaha Maka ka raacay, oo markay isugu jirta in islaamtay, islaamkoodu daciif yahay, iyo inaan weli islaamin bay isugu jiraan. Fakharajtu macahu, waan raacay buuri. Walamaa ra'aytu jumuuca almushrikiina alkabiirata, markaan arkay ciidanka gaalada ee tirada badan, qaab weliba cusub bay la yimaadeenoo in xoolahana lasoo kaxeeyo, haweenkii carruurtana lasoo kaxeeyo, oo ciidanka la daba dejiyo. Ciidanku marka dee kuwaas isagoo difaacanaya aan nina carar ku fikirin, qorshahaasay keeneen, laakiin waxay noqotay khaniimadii muslimiinta. Qultu, waxaan idhi markaan arkay cadowgaa tirada badan, waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartee, la ukafiranna alyawma, maanta waxaan iska maydhi, can kulli maa salafa minii, wixii horay iiga dhacay oo dhan, min cadaawati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka colaadiisa, colkii rasuulkan soo daa'imay 20 sano aan soo waday, maanta waa inaan iska maydhaan idhi. Wala yarayanna anabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna arki doonaa rasuulku, min atharii, isagoo dhaar ku daray, raadkayga wuxuu ka arki doonaa, maa yurdi illaaha wa yurdiihi, waxa Ilaahayna raaligeliya rasuulkana raaligeliya ayuu ka arki doonaa. Walama altaqa aljamcaani, markay labadii ciidan kulmeen, ishtadat, waxaa xoog badatay, wad'atu lmushrikiina, culayska mushrikiintu cala almuslimiina ay ku hayaan ayaa xoog badatay. Fadabba fiihim, waxaa dhex gurguurtay, dhex qaaday macnaha muslimiinta, alwahnu, dacf, daciifnimo, iyo walfashalu, iyo fashal iyo jab wey, oo sabab bay lahaydoo lan nuglaba alyawma min qilatin bay yidhahdeen, maanta kollaba yarideenna loogaba adkaan maayo. Maxay marka noqotay? Halkii Ilaahay subxaanahu watacaala la cuskan jiray ayaa tiradan badan ayaa la cuskadoo la yidhi 12,000 baaba nahay, maanta ayaa iska kaana celin kara. Marka taasuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu sabab uga dhigay inay muslimiintu qeybta hore ay jabaan, waana tii Uxud nafteeda dhacday oo kale, mukhaalafadii ay sameeyeen qoladii rumaadda ahayd. Mukhaalafadu waxa weeye sideedaba in sunnaha nebiga la khilaafo, in sharciga islaamka la khilaafo, mar walbata muslimiintu ay Dhibta xun kala kulmaani waa middaa wey. Wa jacala annaasu, dadkii waxay bilaabeen, yatafaraquuna, inay ka kala cararayaan, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa kaadat, waxa sigatay ama u sigatay, taxullu bina, inay nagu degayso, alhaziimatu lmunkara, jab foolxuni inuu nagu dhacayo ayaan u siganay. Faidan birasuuli sala allahu calayhi wasalam, markaasaa waxaan arkay rasuulka oo fidaahu abii wa ummii, aabbaha iyo hooyaday dhibtii isaga ku dhici lahaydii ha ku dhacdee, yahbutu fii qalbi lmacraka, sugnaaday, adkaysanaya, fii qalbi almacrakati, dagaalka bartankiisa, calaa baklatihi shahbaa, baqashiisii midabkeedu caddaanka ahaa fuushan, kaannahu tawdu aada mooddo nabiga calayhi salaatu wasalaam, attawdu buur aada moodo, alraasikhu oo dhidban oon dhaqaaqaynin sideed nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidanka cararaya iyo ka weerarka ah uuna danka lahayn. Bilcagsi, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuuba ismuujiyey oo issheegay: ana nabiyun laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Uu intuu ka degay baqashiisii ama intuu iyada cidhbiyey ayuu dhex orday cadowgii. Wuxuu yidhi: nebigii baan ahay oo been ma aha, ana bnu Cabdilmutalib, in Cabdilmutalib baan ahay, biri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay ku tusinaysaa in geesinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam wax loo dhigaay marnaba aynan jirin. Wayujaridu sayfahu, seeftiisii buu galka ka saaray. Wayujaadilu, uu isdifaacay, can nafsihi, isaga naftiisa isdifaacay, wa can man xawlahu, iyo intii la joogtay, kaannahu laythu, sidii isagood moodo libaax caadiyan weerara aada moodo isdifaacay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cinda dalika, markaasaan haddaanahay Abu Sufyaan, wahabtu can farasii, yaan faraskayga ka soo booday. Wa kasartu, waxaan kala jebiyey, khimda sayfii, seeftayda galkeedii baan kala jebiyey. Wallaahu yaclamu, Ilaahayna markaan saas samaynayo og yahay, annii uriidu lmowta duuna rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inaan doonayo inaan dhinto anoo rasuulka difaacaya. Wa akhada amii, wuxuu qabtay adeerkii Alcabaasuna, bilijaami baklati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, baqasha rasuulka xakamaheeda ayuu qabtay. Waqafa bijaanibihi, garab istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa akhadtu ana makaanii, anna waxaan ka qabsaday booskayga, min aljaanib alaakhari, dhanka uu Cabaas taagan yahay mooye dhanka kale. Wa fii yamiinii sayfii, midigtan aan ku haysta seeftayda, aduudu bihi, aan ku difaacayo, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa shimaali, bidixdu, fakaanat mumsikatan, waxay haysaa, birikaabihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam rikaabkiisa ayay haysaa. Rikaabku waa meesha faraska marka la fushan yahay lugahaasaa loo geliye wey, magaca kalena male, af Soomaaliga rikaabun baa la yidhaha. Falamaa nadara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu arkay, ilaa xusni balaa'i, geesinimada iyo dagaalyahanimada aan muujinayo, qaala licami Alcabaas, adeerkii Cabaas buu ku yidhi: man haada? Kani waa kuma? Faqaala, wuxuu yidhi Cabaas: haada akhuuka wabnu camika Abu Sufyaan, walaalkaagii nuugmada aad ku walaalowdeen, haddana in adeerka ahay Abu Sufyaan ibnu Xaaris weeyaane. Farda canhu ay rasuula Allah, rasuulka Ilaah weli in baad caloosha ugu haysaaye raalli ka noqo, caloosha ka sii daa. Faqaala, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad facaltu, yeelay, wagafara allaahu lahu, Ilaahayna wuu dhaafay, kula cadaawatin caadaaniha, ama Allah u dambi dhaafo wax alla wixii colaada oo igula coloobay oo dhan Ilaahay ha u dhaafo. Fastataara fu'aadii faraxan, wadnaha qalbigaaba ibuubayba, farxad buu buubay qalbigaygii, biridaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam canii, in rasuulka Ilaahay raalli iga noqday aan ku farxayo. Wa qabaltu rijlahu, lugta ayaan ka dhunkaday, fi rikaabi, ku jirta rikaabka ayaan dhunkaday. Uma iltafata ilaya, way soo daymooday. Faqaala, wuxuu yihi: akhii, walaalkay oo lacamrii, cimrigayga ee. Kelmaddaas waa kelmada isticmaalaan, dhaar loo isticmaali jiray, laakiin iska noqotay oon kelmada iska dureerto oon dhaar looga jeedin. Cimrigayga, taqadam fadaarib, hore u soco, fadaarib, dagaalan wey, jaalid waqaatil wey.
Alhabat, waxay shiday, kalimaatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka kelmadihiisu, xamaasatii, xamaasadaydii bay shiday. Faxamaltu cala almushrikiina, mushrikiintii baan weerar ku qaaday, xamlatan, weerar baan qaaday, asaalatum can mawaadicihim, dhufayskii baan kaga saaray meelihii ay banneeyeen ay ka soo dagaalamayeen. Wa xamala maciya almuslimuun, intii joogtay muslimiin ahaydna weerarkii bay la qaadeen, xataa taradnaahum, ilaa aan eryanay, qadra farsakhin, adhi foof in leeg, adhi in la foofiye in leeg aan eryanay. Wa faraqnaahum, aanu kala erinay, fii kulli wajhin, dhinac walba inba meel aan ka ridnay, inba meel aan ka ridnay. Dalla Abu Sufyaan ibnu Xaarith, wuxuu ahday Abu Sufyaan, mundu Xunaynin, laga bilaabo dagaalka Xunayn, yancumu, ka ku raaxaysta, bijamiili rida nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku raalli ahaanshaha uu ka yahay quruxdeeda ku raaxaysta, canhu, wayascadu bikariimi suxbatihi, oo ku faraxsan ku liibaanay bikariimi suxbatihi, la saaxiibtinimadka nabiga calayhi salaatu wasalaam wanaaggay leedahay. Walaakinahu, haddana saasoy tahay, lam yarfac nadarahu, indhahaba kor uguma qaadin, ilayhi, rasuulka xaggiisa, abadan, weligiiba. Walam yuthabbit basarahu, indhihiisa muuna ku xasilinin, fii wajhi, rasuulka wejigiisa inuu ku eegayo, xayaa'an minhu, xishood uu ka xishoonayo, wa khajalan, iyo yaxyax uu ka yaxyaxsan yahay, min maadiihi macahu, taariikhdii foosha xumayd ee ay isla soo mareen rasuulka uu ku sameeyey, isagoo ka yaxyaxsan ayuu inuu fooraro mooye korba uma eega nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad jacala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu gudagalay, yacadu, inuu qaniinayo, banaana nadami, faraha qoomamada marka la qoomamaysan yahay la qaniino, cala alayaami suudi, ayaamihii madoobaa uu ka qoomamaysan yahay, allatii qadaaha, uu ku soo dhammaystay, fi ljaahiliyati, isagoo gaala, maxjuuban, isagoo laga xijaabayo, can nuuri illaahi, nuurka Ilaahay laga xijaabayo, maxruuman, laga qadiyey, min kitaabihi, kitaabka Ilaahayna laga qadiyey, taas isagoo ka qoomaysan. Fa akaba, wuxuu ku duldhacay, cala alqur'aani, qur-aanka barashadiisa iyo akhrintiisa, leylahu wa nahaarahu, habeen iyo maalin, yatluu aayaatihi, aayaadka Ilaahay inuu akhrinayo, wayatafaqahu fii axkaamihi, axkaamteedu, axkaamta iyo aayaadka uu baranayo, wayatamallaa, uu ka boganayo, min cidaatihi, wacdiga ku jira qur-aankana yatamallaa, uu ka boganayo oo uu si fiican u fahmayo. Wa acrada can iddunyaa wa zahratiha, adduun iyo quruxdiina wuuba iskaga jeedsaday oo dhabarkuu siiyey. Wa aqbala cala Allaahi, Ilaahay buu qaabilay, bikulli jaarixatin, xubin kasta oo min jawaarihi, xubnihiisa ka mida, kulligood Ilaahay buu qaabilsiiyey. Xataa ina rasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa ra'aahu arkay, daata maratin, maalin, yadkhulu masjida, isagoo gelaya. Faqaala, wuxuu yidhi liCaaishata radia allahu canha buu ku yidhi: "Atadriina man hada ya Caaisha? Caaisha mayd garanaysaa?" Qaalat, waxay tihi: "Lama ya rasuula Allah." Qaala, wuxuu yihi: "Ibnu cami Abu Sufyaan ibnu Xaarith weeyaan. Undurii, eeg, inahu awalu man yadkhulu lmasjida, masaajidka gelidiisa dadka ugu horeeya, wa aakhiru man yakhruju minhu, ka soo bixiddana ugu dambeeya. Walaa yufaariqu basaruhu shiraakan calayhi, indhihiisuna kabtiisa meesha faraha haysa, indhihiisuna xaggaa uma dhaafayaan. Saasuu u fooraa hadduu socdo, hadduu fadhiyo, hadduu taagan yahay, hadduu tukanayo, saasuu u fooraa. Shiraakan calayhi, ma dhaafa indhihiisu, ma waxweyn ma dhaafayaan. Allahu akbar. Ilaahay baa calaamaadkii muuminka, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowm alaakhir. Walama laxiqa rasuulu salawaatu llaahi calayh birafiiqi alaclaa, rasuulku markuu hoydayna, jamaca, sare haleelay, xasina calayhi, wuu ka murugooday Abu Sufyaan ibnu Xaarith, xusna alummi calaa waxiidiha, hooyadu siday madiga keliya ay wiilka keliya haysato uu ka markuu ka dhinta uga murugooto oo kale uga murugooday. Wabakaahu, u ooyey, bukaa alxabiibi calaa xabiibihi, sida laba isjecel isugu ooyaan oo kale, ruux aad jeceshahay markuu dhinto Warahaahu wuu ugu baroor diiqay, biqasiidatin qasiiduu ugu baroor diiqay, min gurari lmaraathii, baroor diiqda kuwa ugu yani caddaanka badan wey, gurar waa caddaanka badan sida iftiinka oo kale. Tafiidu lawcatan, oy ka dareereyso jacayl, wa shujuunan ay ka dareereyso raxmad ay ka dareereyso, wa taduubu waxa ka yani ay milmayso xasratan qoomamadii soo martay, wa aniinan iyo taah uu ka taahaya xanuunka qabsaday ee dhimashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yihi: ariqtu fabaata leylii laa yazuulu walaylu akhi lmusiibati fiihi tuulu waascadani albukaau wadaka fima usiiba almuslimuuna bihi qaliilu laqad cadumat musiibatuna wajallat cashiyata qiila qad qubida arasuulu waadxat arduna mima caraaha takaadu biha jawaanibuha tamiilu faqadna alwaxya waltanziila fiina yaruuxu bihi wayaqduu jibraa'iilu wadaka xaqu man saalat calayhi nufuusu nnaasi aw karibat tasiilu nabiyun kana yajlu shaka cana bima yuuxa ilayhi wama yaquulu wayahdiina falaa nakhsha dalaala calayna wاrasuulu lana daliilu afaatimu in jazicti fadaki cudrun fadaka cudrun wain lam tajzacii daka asabiilu faqabru abiiki sayidu kuli qabrin wa fiihi sayidu nnaasi arasuulu. Baroordiiqdaa dheer buu tiriyey, bal waxaynu ka garanno aan macnayno. Ariqtu waan hurdo waayey wey, ariqtu waan hurdo waayey, araq baa igu dhacay, hurdo beel baa igu dhacay. Fabaata laylii laa yazuulu, habeenkaygii wuu dheeraaday oo inuu iga dhammaan waayey wey, laa yazuulu wuu iga dhammaan waayey. Sababtu waa maxay? Walaylu akhi lmusiibati fiihi tuulu, ruuxa masiibadu ku dhacdo habeenkiisu habeen dheer weeyaan. Allahu akbar. Waascadani lbukaau, waxaana i caawisay oohinta ayaa i caawisay. Wadaaka arrintaasina fii maa kii usiiba almuslimuuna bihi, muslimiinta lagu asiibay, qaliilun way u yar tahay. Aniga i asiibtay ta muslimiinta ku dhacday marka loo eego nebigoodii ay waayeen sala allahu calayhi wasalam, qaliilun way yar tahay wey. Laqad cadumat musiibatunaa, si guudba kulligayaba masiibada nagu dhacday cadumat way weynaatay, weynaatay, weynaatay. Wajallat bimacnaa cadumat way weynaatay. Cashiya qiila galabtii la yidhi qad qubida arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa la oofsaday galabtiina la yidhi. War aan maqalla kii ugu naxdinta badnaa. Waadxat waxay noqotay ardunaa dhulkayagu bimaa caraahaa waxa daboolay ee ka kor noqday, waxa weeye sababtiisa, mimaa caraahaa waxa ka kor noqday dartii, takaadu waxay noqotay inay u dhowaanayso bihaa masiibadaa jawaanibuhaa dhinacyadeedu tamiilu inay iilanaysaba. Dhulkii dhammaa ayaa dhaqaaqi gaadhay oo inuu rogmadaba u sigtay wey. Yaa dhintay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidee baan u siganaynin inuu dhulku waxa weeye uu dhaqaaqo? Sacad binu Mucaad radia allahu canhu markuu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ihtaza carshu raxmaan limowti Sacd bni Mucaad radia allahu canhu. Carshiga Ilaahay baa gilgishay buu yidhi, famaa baaluka birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqadna alwaxya watanziila, waxyigii baan weynay, watanziila qur'aankii baan weynay. Fiinaa dhexdayada yaruuxu bihi uu nagula soo caraabayey, wayaqduu nagula soo kalahayey, Jibraa'iilu Jibriil aroor iyo galabba uu noo keenayay baanu weynay buu yidhi. Wadaaka arrintaasna axaqu maa kii yani kii ugu xaqle weeye maa saalat calayhi nufuusu nnaas, dadka naftoodu waxay inay baxdo oy dhimato oy halaagsanto ugu dhowaatay wey. Saalat calayhi halakat calayhi nufuusu nnaas aw karibat aw qarubat ay u dhowaatay, tasiilu inay halaagsanto ay naftu u dhowaatay weeyaan.
Nabiyun kaana yajlu shaka cana, nabiga naga dhintay waa nebigii kaana ahaa yajlu ka naga fayda ashaka shakiga zuuliya cannaa annaga shakiga shirkiga iyo shakiga shahwada iyo shakiga shubahaadka naga zuuliya, kaasaa naga dhintay. Bimaa kiina ku zuuliya yuuxa ilayhi loo waxyoonayo iyo wamaa kii yaquulu uu noo sheegaya xadiidka shakigaa ku zuuliya. Wayahdiinaa na hanuuniya, falaa nakhshaa dalaalan, aanaan ka cabsanayn inaan baadiyowno, aanaan ka cabsanaynin calaynaa korkayaga baadi nagu timaado. Walxaal alrasuulu rasuulku lanaa annaga daliilun wadda tusan noo yahay. Walxaal alrasuulu rasuulku lanaa annaga daliilun wadda tusan noo yahay. Afaatimu Faadumoy, in jazicti haddaad argagaxday oo dhimashada nebiga ka argagaxday sala allahu calayhi wasalam, ilan keligaad baa ka nool carruurtiisii oo dhan markaa, fadaaka cudrun gar baad leedahay. Arrintaas cudurdaar weeye, gar baad ku leedahay, waa lagugu garaabaya. Wain lam tajzaci haddaadan argagixinna, daaka sabiilu sida saxdii waa taawey. Allahu akbar. Wain lam tajzaci haddaadan argagixin, daaka sabiilu inaadan argagixin baa kuu fiican. Wacdinaya dhinac ka wacdinaya oo uu samirsiinaya. Faqabru abiiki aabbaha xabaashiisu sayidu kulli qabrin weeyaan, xabaaloo dhanba sayidkeeda weeyaan. Wa fiihi xabaashaa waxaa ku jira sayidu nnaasi rasuulu sala allahu calayhi wasalam, sayid nnaas oo rasuulka Ilaahay baa ku jira. Allahu akbar. Wa fiihi khilaafati Alfaaruq radia allahu canhu, khilaafadii Sayid Cumar, axasa Abu Sufyaana, Abu Sufyaan wuxuu dareemay bidunuwi ajalihi, geeridiisu inay soo dhowaatay. Faxafara linafsihi qabrahu biyaday, xabaashiisa isagaa gacanta ku qotayba, cidnaba kuma rafaadanin oo kuma dhibin. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Walam yamdi calaa dalika gayru halaathati ayaamin, markuu xabaasha qotay 3 maalmood uun laga joogo, xataa xadarat lwafaatu, waaba tanba lagu turqayba warankii geerida. Kaannahu maca almowti calaa miicaadin, isagood moodo inuu dhimashadaba ballan lalahaa. Faltafata ilaa zawjatihi wa awlaadihi wa ahlihi, xaaskiisii carruurtiisii buu la dardaarmay oo qaal wuxuu yihi: laa tabkuu calaya, ha ii ooyina, laa tabkuu calaya, ha ii ooyina, fawallaahi baan ku dhaartee, maa tacallaqtu ma qabsanin oo ma samaynin bikhatii'atin wax dembiyaba mundu aslamtu markaan soo islaamay laga bilaabo, wixii ka horreeyeyna alislaamu yajubu maa qablahu, way islaamkaa iga maydhay. Uma faadat ruuxuhu aahira, ruuxdiisii tahaarada qabtay ayaa baxday. Fasallaa calayhi waxaa ku tukay Alfaaruuqu ridwaan ullaahi calayhi, waxasina lifaqdihi, waayitaanka ninka la yidhaahda Abi Sufyaan waxaa u murugooday huwa Cumar iyo wasaxaabatu alkiraamu ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Wacadduu waxay ku tiriyeen mowtahu dhimashada Abi Sufyaan ibn Alxaarith rus'an nuqsaan bay ku tiriyeen, jalalan oo weyn xalla bilislaami wa ahlihi, oo islaamkiiyo dadkiisa ku timid oo ku dhacday ayay ku tiriyeen oo ku degtay. 13-ka marjac ayaad u doonanaysaa. Waxa weeye siirada Abi Sufyaan ibn Xaarith radia allahu canhu ardaah. Ilaahayna jacaylkooda raggan hanoogu dambi dhaafo, jannadan hanagu geeyo. Sacd bnu Abi Waqaasin radia allahu canhu, irmi Sacdu, irmi fidaaka abii wa ummii, Muxamadu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuxaridu Sacdan yowma Uxudin. Sacad buu dhiiri gelinayaa Uxud oo wuxuu leey: irmi Sacdu, gan Sacdow, irmi fidaaka abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday dhibaatadii adig ku dhici lahayd aabbahay Cabdullaahi hooyaday Aamina ha ku dhacdee gan buu leeyahay. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wafisaaluhu fi caamayni an ishkur lii waliwaalidayk, an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir.
Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufa wattabic sabiila man anaaba ilay huma ilaya marjicukum faunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wasayna alinsaana, waxaan u dardaaranay buu yihi Ilaahay insaanka, biwaalidayhi, labada dhashay yaan u dardaaranay inuu wanaag kula dhaqmo, u baarinimo falo, u dadaalo. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, gaar ahaan hooyadii oo xambaartay wahnan culays iyo ducfi, calaa wahnin ducfi la dul saaray, ducfigii wallaca iyo ducfigii uurka iyo ducfigii foosha iyo kii korinta laysa sii wada dul saaray baan yaa waxa weeye ku xambaartay. Wa fisaaluhu fii caamayni, gurintiisuna 2 sanay ahaatay, fii caamayni, 2 sano. An ishkur lii baan u dardaaranay, ii shukriyeel iyo waliwaalidaykaba u shukriyeel. Uma waalidayka lama odhan, waliwaalidayka Ilahay uu isku cadfay, labada waalid isagu isku cadfay, magaciisii buu ku cadfay. Anigi iyo labadaada waalidba noo shukri fal. Ilaya xaggaygaana almasiiru noqodku yahay, oo kii shukri falay iyo kii kale, kii baarinimo falay iyo kii kale lagu kala ogaanayo. Wain jaahadaaka, hadday ku rafaadiyaan oy kugu dhibaan oy kugu culaysiyaan, calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun, inaad igu shirki yeesho waxaadan cilmi u lahayn, inaad dembi gasho, inaad mukhaalafo sharciyo samayso, oy ku yidhaahdaan soo waalidkaa manihin, annagaa ku amaray, gabadh yahay xijaab ma xidhan kartid, wiil yahow salaad ma tukan kartid, kan ma samayn kartid, hadday ku yidhaahdaan, falaa tutichumaa, ka yeelin. Laakiin Sacad macno kale u leedahay waynu u tegiye. Wa saaxibhumaa, waxaadna kula dhaqantaa, fi dunyaa, adduunka, macruufan, wanaag kula dhaqan. Sidaa iyagoo kula dhaqmi, xataa fi dunyaa macruufan kula dhaqan. Iyaga inaad qanciso un isku day, inaad iska jeediso un isku day, inaad sasabto isku day. Watabic, raac, sabiila man anaaba ilaya, inta xaggayga u soo noqotay waddadeeda raac. Uma ilaya marjicukum, xaggaygaa noqodkiinu ahaaday. Fa unabiukum, aan idinka warrami, maa kuntum tacmaluun, ruux walba wuxuu samaynayay. Lihadihi alaayaati alkariimaati qisatun fadda, aayadahani waxay leeyihin qiso aan wax la midi jirin, fadda iyo fariida, raa'icatun, qiso cajiibay leeyihiin. Istaracat fiiha, waxaa ku lagatamay, istaracat fiiha, waxaa ku lagatamay, daa'ifatun, qayb, min alcawaatifi, dareemo, almutanaaqidati, isburinaya, dareenno isburinaya oo iska hor jeeda ayaa ku dhex lagatamay qisadan iyo Sacad qalbigiisa. Fii nafsi fatan, nin dhallinyaro ah naftiisay ku dhex lagatameen, tariyi lcuudi, dhalinyaro laantiisu ay daray tahay, cusub tahay, oo hadda uun korayo oo fa kaana annasru lilkhayri cala ashar. Marka waxaa ku lagatamaya waa khayrkii iyo sharkii, waa iimaankii iyo gaalnimadii. Fa kaana nasru, guushu waxay raacday, lilkhayri, khayrkay raacday, oo cala shari, sharkii baa laga guulaystay. Waliliimaani, guushu iimaankay raacday, cala alkufri, gaalnimadii baa laga guulaystay. Amaa batalu lqisa, qisadan halyeygeedu, fa fatan, nin dhallinyaro ah weeye, min akrami fityaani Makkata nasaban, dhallinyarada reer Maka kuwa ugu nasabka kariimsan, wa acazihim umman wa aban, ugu sharafta badan xagga aabbihii hooyada uu ka soo jeedo. Dalika alfataa wa Sacdu bnu Abi Waqaasin radia allahu canhu wa ardaahu. Kaana Sacdu wuxuu ahaa xiina ashraqa nuuru nubuwati fii Makkata, markii nuurkii nebinimadu uu Maka ka ifay, shaaban buu ahaa, dhallinyaro, rayaana shabaabi, dhallinyaronimadiisu ay tahay tii rayaanka lagu tilmaamay, tii waalidkii cokanida siinaysay, oonbaxa siinaysay, ee indhahooda oonka ay indhahooda haya ka qaboojinaysay wey. Rayaan shabaab, sidii waxa wey baabu rayaan oo kale wey. Qada alyahaabi, nin saantiisu ay cusub tahay wey. Qada alyahaab, saantiisu cusub tahay. Raqiiqa alcaatifati, isla marka caatifadiisa iyo dareenkiisa iyo qalbigiisu jilicsan yahay weye. Kathiira albiri biwaalidayhi, Labada dhashay aad ugu samafal badan, shadiid alxubi liummihi khaasa, welibana hooyadii aad u jecel wey. Wacala raqmi, iyadoo lala qabo, min anna Sacdan, inuu Sacad kaanaha yowmaidin maalintaa, yastaqbilu rabiicahu saabica cashara, gugiisii 17aad ayaa u gelayey markaa. Faqad kaana yadumu bayna burdayhi, isagoo da'daa jooga, faqad kaana yadumu, waxa uu ku watay, bayna burdayhi, labada go' uu huwan yahay, kahiiran, wax badan, yani dhexdooda in wax badanoo min rajaxati alkuhuul, garhmadoobanimada caqli badnida ay leedahay, wa xikmati shuyuukh, isla markaa odaynimada xikmadda ay leedahay. Labadaba waa laga maarmaan, labadaba waa lagama maarmaan in waxa weeye da'daas garhmadoobanimo maba gaadhin Sacadoo garhmadooba ma ahayn, waaba 17 jire, laakiin garhmadoobe caqligiisu lahaa weeye raajixa. Odayna ma ahayn, laakiin xikmata shuyuukh buu lahaa weye, xikmaddii odaynimada odayaashuu lahaa weeyaan. Falam yakun mathalan, cajiib, waxa weye bii'adu way ku saacidaa sideedaba. Bii'adu inay mas-uuliyadda ku barta wey. Bii'adu hadday mas-uuliyadda ku bari weydo oo ay mayac kaa dhigto, waxa weye sidan maanta carruurta looga cabanayo unbaa la ahaan. Marka waxaan u baahan nahay inaan carruurta balsaan mas-uuliyadda u bari lahay. Gabdhiya wiilashu isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Gabdhuhu mas-uuliyaddii waxay ka soo bilaabayaan gurigii bay ka shaqaynayaan, hooyadood bay caawinayaan, halkaasay mas-uuliyaddii ka baranayaan. Waana tan ay u baraka bateen ee meel walba ugu ficnaadeen. Xataa waxbarashadii ay wiilashuuni la odhan jiray waagii hore waxaan soo gaadhnay iyadoon gabadhii kuba soo dhowaanin wiil yaan soo gaadhay, waan soo gaadhay anigu taa. Laakiin maantana waxaan joognaa iyadoo saddexda isku xigtaaba gabdha yihiin, ama laga yaabo xabad inuu kusoo dhex khaldamay, xabaddaasina waxaa laga yaabaa inuu xabadda masaajidka ku hadhay inuu yahay, halka masaajidka ku hadhay inuu yahay baa laga yaaba, labada kale ay yihiin labadaa mayaca inay yihiin. Marka inaan bal dib nolosheenni aan dib u qiimaynaa loo baahan yahay. Inta aan arkayna ee wanaagsan nafteedu, mid walba haddaad eegto isagoo 15 jir, isagoo 10 jir un wixii ka dambeeyuu miyi ka yimid, ogaada, in yar mooyaane, in yar mooye, 10 jir wixii ka dambeeyey uu miyi kaga yimid, isagoo mas-uuliyad waxa la yidhaha garanaya, deedna waxa weeye waddadii ficneed unbuu qabsaday. Kan laakiin waxa weeye waa lala rafaadsan yahay, waa lala rafaadsan yahay. Magaaladuna dhibteeda wadataa, haddana dee waxaan ina haystaa ee bii'adan sii kharibantay ba haddana dhibteeda sii wadata. In sheekhaho kitaab baan akhriyayey tarbiyada ka hadlaya, sheekhaho waxa weeye murabbiya, macallin weyn oo yani waxa weeye tarbiyada ku takhasusay, si carruurta loo barbaariya ku takhasusay, ayaa wiilku awowga u ahaabaa 15 jirsaday. Cumar baa marka wiilka la yidhaahdaa, labadii dhashay buu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Waxaad yeelaysaan, wiilka Cumarii tallaabo barad buu soo gaadhaye kuftinta ka ilaaliya. Wiilka Cumarihii tallaabo barad buu soo gaadhaye kuftinta ka ilaaliya." Marka way fahmi waayeen, wuu sharaxay, wuxuu yidhi: de waa marxaladii ugu darayd wey, waa marxaladii baxsiga weeyaan, waa xilligii uu caruurnimadana uu ka soo tegey oo cabsidii way ka tagtay, in muruquu isku arkay, xaadna meelahan uu iskaga arkay, aabbihiina wuu la kaba la ekaaday oo isku kabay gashanayaan. Deedna isagu wuxuuba taagan yahayba reerka maamulkiisa animaa laygu wareejiyaba, ani maxaaba lai tiltilmaami, maxaa lai canaanan, maxaa wax laygu sheegi, halkaasuba isagu taagan yahay. Marka marxalada markuu marayo wuxuu u baahan yahay in loola dhaqmo si yani ruux buka loo koolkooliyo kale in loo koolkooliyo, ilmo tallaabo barada sida kuftinta looga ilaaliyo kale in looga ilaaliyo. Waxay noo caado ah, bal intaad la egta eeg, bal doqonnimadaada eeg, nacas yahow baa ka mid a. Kelmadahaasi waa leeb weeye qalbiga kaga dhacaya, halkaa maskaxday u gelayaan kelmadahaasi sida leebka oo kale, markaasay deedna dilayaan maskaxdiisa, deedna raje iskama qabo, waayo labadii agtiisa ugu qiimaha badnayd ee uu adduunkaba ka dhowranayay Ayaa doqon ku sheegtay bes dee waaba doqonba, doqon baan ahay wy, waxba laga sugi maayo aniga waxba laga sugi maayo. Marka markuu weynaado waa inuu de hadduu doono yidhaahdaba anuu xoolaan ahay, maxaa laga sugaya horta? Xoolaaban ahay ani, maxaa laga sugay inuu yidhahdo waxba kuma ahaba. Marka laakiin waxa weeye bii'adu raggan way caawisay xaqiiqatan. Macallinka wanaagsanna waxa uu dhamaystiray, macallin wanaagsan iyo bii'ay isla heleen oo u dhammaystirantay. Falam yakun mathala yartaaxu, tusaale ahaan ma ahayn ninka la yidhahda Sacad, yartaaxu ka ku farxa ilaa maa yatacallaqu bihi, waxay ku xidhan yihiin lidaatuhu, dadka isaga da'diisa ah, tirbuhu weeye waa qayrkii, min alwaani lahwi, noocyahan ciyaartay ku mashquulsan yihiin, isaga shaqadiisa ma ahayn. Wa inamaa kaana yasrifu hamahu, isagoo hamigiisoo dhan wuxuu u jeediyey ilaa baryi sihaami, inuu leebta qoro, shaqo inuu ka dhigto baryi sihaam, leebta qorideeda, wa islaaxi alqisii, qaansada hagaajinteeda, wa tamarusi, ku tababarashada, birimaayati, toogta lagu tababarto, xataa lakaannahu kaana yuciddu, ilaa aada moodaysaba inuu u diyaarinayo linafsi, naftiisa, liamrin kabiirin, arrin weyn oo soo socota inuu u diyaarinayo aada moodaysa. Xaqiiqatan wuu u diyaarinayay oo wuxuu u diyaargaroobayey diintan nasradeedu u diyaargaroobayey, min gayri an yaclam, isagoon laakiin ogeyn. Walam yakun, ma ahayn, aydan yatma'inu ka ku xasila kuna farxa ma ahayn ilaa maa wajada calayhi qowmahu, qowmkiisa waxa uu ku arkay min fasaadi alcaqiidati wa suu'i alxaal, caqiidadan faasidka iyo xaaladda xun ay ku sugan yihiin kuma farxin. Xataa lakaannahu kaana yantadir, markaasaa waxaad moodaysa inuu sugayaba an tamtada ilayhim, isagiyo iyagaaba inay u soo fidsanto yadun qawiyatun, gacan xoog badan, xaasimatun, go'aan leh, xaaniyatun, isla markaa naxariis badan, litantashilahum, say uga dhex gurto, litantashilahum, say uga dhex gurto. Intishaalka waxaa la yidhaha cabaarka guridiisa waxa daata, tusbax hadduu daato saa loo guray, intishaal wey. Mimaa kii yatakhabatuuna fiihi, ay dhex batalaqsanayaan. Takhabudku waxaa weeye dhexagabsiga. Ruux markuu indhala yahay, isagoo indhala uu lugta qaadayo, meeshuu dhigayo ma garanayo, ma dow buu ka dhacayaa, muu turunturoonayaa, ma mas buu ku istaagayaa. Takhabut baa la yidhahdayo, waa hagabsi wey indhala-aana. Fiihi min dulumaat ay dhex hagabsanayaan. Wa fiima huwa kadalika, isagoo sidii ah, shaa Allahu jala wacaza, ilaahay wuxuu doonay an yukrima alinsaaniyata kullihaa, insaaniyadda dhammaanteed inuu ku karaameeyo, bihaadihi alyadi, gacanta, alxaaniyati, naxariista badan, albaaniyati, ee wax dhisaysa een wax duminaynin. Faidaa hiya, waxayba noqotayba yadu sayidi alkhalqi Muxamed bni Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam, gacantii rasuulkayba gacantaasi noqotay. Wa fii qabdatihaa, waxa uu ku haystaa gacanta, alkowkabu alilaahiyu, xidigii rabbaaniga ahaa, aladii laa yakhbuu, een damaynin, ee nuurka ah, kitaab ullahi alkariim, kitaabka ilahay buu degta ku haystaa. Famaa asraca, maba sii joogjoogin weeye, an istajaaba Sacd bin Abi Waqaas, inuu markiiba ajiibay lidacwati alhudaa waalxaqi, sababtoy tahay fitradiisii iyo xaqii baa iswaafaqay, deedna sida magnadkiiyo birtay isugu soo boodeen. Xataa kaana haalitha halaathatin aslamuu, ilaa uu noqday kii saddexaad ee soo islaama min arijaal, aw raabica arbacatin. Xagga ragga marka la tiri Abubakar kow laga yidhaahdo, ka saddexaad buu soo gelayaa ama ka afraad buu soo gelayaa. Walidaa saas darteed kaana wuxuu ahaa kathiiran maa yaquulu, ka yidhaah in badan, muftakhiran, isagoo ku faanaya, laqad makadtu 7 ayaamin, 7 maalmood baa ii isoo martay, wa inii la thuluthu lislaam, anoo saddex meelood islaamka marka loo qaybiyo mid anigu aan ahay. Kaanat farxatu rasuuli sala allahu alayhi wasalam biislaami Sacdin kabiira, farxadda rasuulku ku farxay islaamnimada Sacad farxad aada u weyn weeye. Fa fii Sacdin, Sacad waxaa ka muuqda min makhaayili najaabati, calaamaadka koriinka wanaagsan weeye. Makhaayil khisaal iyo sifaat weeyaan. Annajaabati, koriinka wanaagsan, Wa bawaakiiri rujuula, iyo raganimada bawaakiirteeda. Waxaa la yidhaahdaa bawaakiirta shay walba marka ugu horeeyuu soo baxo, midhuhu marka u horeeya bislaadaan yaa baakuura la yidhahdaa. Marka u horeeya midhuhu bislaadaan baakuura la yidhaahdaa. Marka bawaakiir rujuula, raganimada bislaadkeedii u horeeyey, maa shay buu ka arkay yubashiru, ku bishaaraynaya, bianna hada alhilaala, xidigan ee bishan hadda uun soo baxday, sayakuunu badran, inay dayax noqon doonto, kaamilan, dhammaystiran, fii yowmin qariibin, maalin dhow dayax dhammaystiran inuu noqon doono. Waa Sacde. Walisacdin, Sacad waxa u sugnaatay, min karami nasabi, nasab karaamo leh, wa cizati alxasabi, dhalasho cize leh, maa shay baa u sugnaaday qad yuqrii, ku kicin karaa, fityaana Makata, oo u diri kara weeye dhallinyarada Makaad, bian yaslukuu sabiilahum, waddadiisa maraan oo ku lagu dayda uu noqdo, wayansijuu, ay u toshaan, calaa minwaalihi, qaabkuu isagu u toshay ay u toshaan, ama qaabkuu isagu u tolan yahay ay u toshaan, macnihii korriinkiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa wey. Uma kadibna nasji waxaynu ku sheegnay marada markay dunta inta lasoo qaado la geliyo warshadee saa loo samaynaye marada laga samaynayo. Uma kadibna ina Sacdan, Sacad, fowqa dalika kullihi, intaasoo dhan waxaa u dheer, min akhwaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka abtiyadii buu ka mid yahay. Fa huwa min Bani Zuhrata weeye, wa Banuu Zuhratana ahlu Aaminata binti Wahbin umi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waqad kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yactazu, ka kufaana, bihadihi alkhu'uulati, abtinimada Sacad uu ku faanaya rasuulku. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, ana nabiya alkariima sala allahu calayh wasalam, rasuulku, kaana jaalisan, uu fadhiyey, maca nafari min asxaabihi, isaga koox asxaabtiisa ah. Fara'aa Sacd bn Abi Waqaas muqbilan, wuxuu arkay Sacadoo soo socda. Faqaala liman macahu, dadkii la fadhiyey buu ku yidhi: "Haadaa khaalii, falyurini imru'un khaalahu." Aniga abtigay wakaase, bal car wakaase, ninowna abtiga ay tus, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakina islaama Sacd bin Waqaas, islaamidda Sacad, lam yamura sahlan hayinan, wuu islaamay uun deedna caadi bay iska ahayd maya. Lam yamura sahlan, si dhib yar kuma dhammaanin oo lagagama gudbin, hayinan oo fudud lagagama gudbin, oo barul amaan laguma gaadhin, yani meeshii nabadda lagu gaadhayey laguma gaadhin.